La furo iyo in kale laysku haystay inuu ka mid ahaa baan haddaan xasuusanahay. Marka intoodiina hirgashay baan filayaa markii dambe. Marka de meel baa laga furaa sharciga, meel baa la maraa dariiqa. Waxaan filayaa arrintaa in la maro. Wakti horena Maxamuud Xaashi iisoo sheeg, Maxamed Xaashi Cilmi, Alla u naxariistay, iyo Gaboose iyo rag la mid ah ayaa damcay inay dariiqaa maraan oo berigaa in la xidhay baan filayaa dowladdii Riyaale, oo ay dee dhibaataba ku muteen, dhowr bilood bay ku jireen Madheera.
Marka Siciido, ma waxaa tiri waa la furi karaa, qof independent wuu carari karaa Somaliland, mise ma jiro, waa xidhan yiba qodobkaas?
Qodobka waxaa kolley inoogu noqon doonaa professorka iyo dee hadduu xidhan yahayna halka loo marayo. Marka cidda arrintaa dhibsatee kula mabda'a ahi professorkay la xidhiidhayaan. Maxamuudow, shaqadaa gacanta ku hayaa.
Maya, waa arrin wanaagsan, maya, waa arrin wanaagsan. Haddaba dee su-aashaydii kamaad jawaabin oo dad baa kaa soo dhex galay.
Haye.
Haddaad ilaaweyn, waxaan kuri markii aynu xornimadeennii la inqilaabay dib u soo celinay, Burco aynu isugu nimid, cid inoo maqnayd oo aqoon liima jirin. Haddaan magacaabo, waxaa noolaa Cabdiraxmaan Caabi Faarax, waxaa noolaa Sinaayo, waxaa noolaa Cabdilaahi Sifir, waxaa noolaa Professor Buuba, waxaa noolaa, you name it, way wada joogeen halkay Somaliland ku dhawaaqeen. Qodobadan iminka adiga Cabdi Salaalaa wadaan, nimankaasi maxay arrintaa u dhaqaajin waayeen, hawshaa u geli waayeen? Ma Soomaaliya inoo dabrayeenoo dee arrinkaanay daacad ka ahayn, mise iyagana way hoos martay arrintaas? Doonayna ku weydiiyo, dad bay naga soo dhex galeen.
Horta waxay nooga xoog ogaalsan
Waxay ka tahay Wuxuu yidhi Salaan Carre, wuxuu yidhi Maxamuud waa weeyaan Salaam baa ka jawaabo.
Professor Cabdisalaan.
Wuxuu yidhi ya dashaaday joogtaa xaajadaa dowlata abadee nin dhirbaaxa ceebee dugsaday daqayadeed maaliye. Nimankaa inoo talinaya xilligaas, sida kuwan imikaba maanta inoo talinaya, waxaa aad iyo aad iyo aad waxaa uga muuqday inaanay xuquuqda aynu leenahay, xataa hadday xamaasbaha jiro, haddaynu uba qiro waanu jiray in xamaas weyn oo dee in shan Soomaaliyeed la helo oo aynu inagu weliba qaybta ugu weyn ka qaadanay, iyadoo Hawdiya Reserve Area, Hawdiya Reserve Area dareenkeedii
Professor Cabdisalaan, may maqashaa?
May maqlaysaa?
Ha, adigu may maqlaysaa, Professor Cabdisalaan?
Haa, waa ku maqlayaa.
Waxaan filayaa su-aasha Maxamuud wuxuu ka hadlayaa 91-kii markii Burco la fadhiistay.
Ya.
Sida 91-kii markii Burco, shirkii Burco la fadhiistay. Sidan iminka aad u dhigaysaan buu yidhi, arrinta si ka duwan bay u soo baxday, yacni dariiqii la maray ee sharci ama sheegashadii Burco 91-kii ayuu saluugsan yihi. Marka mar haddii aqoontii oo dhani fadhiday oo isku timid, maxaa sidan aad u sheegaysaan idinku wax loogu dhigi waayey buu ina weydiiyey. Saasaan filayaa in su-aashiisu ahayd.
Horta
Waa sidaa wey.
Horta sidan runta haddaad doonayso, sida imika aynu mid waa la wada fahamsanaayo inaan Act of Union dhicin, taasi dee hore waaba la qorayba lixdameeyadii iyo waxaa jira maaragtay qoraallo badan oo qaar yihiin sharci oo dee qolooyin maaragtay sharci yaqaanoo waaweyni ama garyaqaanoo waaweyni ay ka qoreen inaanu dhicin Act of Union aanu jirin. Dee taa waxaaba u daliila sanduuqii caddaa iyo sanduuqii madoobaa ee aynu diidnay markii dambe. Laakiin waxa jirtay dareenkan markan imarka 91-kii aynu arrinta ku soo noqonnay, waxa culayska meesha yaalay ee anigu de qof ahaan dad badan oo dareenka maaragtay islahaa war waxaad yeeshaan dowladnimadiinu dariiqa saxa ha qaadatee isu badheera oo runta isu sheega, ayaa waxaad moodaysay in aynu warba horta waxbaynu iska ururinaynaaye iminka aynu Aynu ku dhawaaqna inaynu madax bannaanida la soo noqonnay, dowladna Cabdiraxmaanna dowlad ha dhiso. Cabdiraxmaan laftiisu markaa dee waa sida marka dambe, Allah yarxamee, dee kama muuqata isaga iyo Allah yarxamee Ismaaciil Buubaa iyo anigu sidaan ugu qanacsanay Somaliland madax bannaanideeda iyo midnimadeeda ugumay qanacsanayn. Marka haddaba waxay ahaydna markaa inay dhahaan, waar annagu kuma qanacsanina, cid kale ha la diro. Oo kow talabaadna waxaa idin la yidhaaho, madax bannaanidii haddaydu la soo noqoteen aad istaagaysaan, waxbana Soomaaliya ma jiraan iminka, inana waxba ma hayno oo dee way burburtay meeshii, waxba yaynaan dowlad wasaarada iyo waxba laysku eriyado oo la qaybsanne, aynu ku dadaalo sidii dalka aynu u dhisi lahayn. Weliba amniguu ka dhismayaa ee amnigiisa oo inamadaa iminka xoreeye ee qoryaha sitee dee iminka aan mushaariyo waxba toona qaadane dee iyo dalkuna iska wada burbursanaynu, aynu halkaa kaga bilowno. Lama odhanna xaggii kale waxa loo leexday dee wax iska shakliyahoo sida taa iminka Falastiiniyiinta oo kale ee sulta Falastiiniya, dowlad aan dhisno, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiire iyo dee waxaan gebigooduba qiimo badan baan lahayn oo meesha adduunba ma jiro oo dee cashuur dowladda cashuur ma ururinayso weli, haykalun baa la taagay iyo mabda baa laysku raacay. Marka taasina qudheedu dee dhib badan bay ku lahayd moogtay arrinka in uu kacaakufo oo dee kacaakufkii dambe waxba muddo badan ilaa 97-kii aynu kolba kacaakufaynay, taasaa ayaa ugu wacnayd. Waayo dowladnimada ilaa iminkaynu arkaynaa sidaynu u haysano dowladnimadii. Waayo dowladnimadiiba waxaynu u haysanaa dee sidii Afrikaanka iyo dad badan oo qolada laydhaa caalamka saddexaad ay u haysteen. Ninku kursiga hadduu yimaado, doorashooyin way dhacayaan, inagu ma nihin meel la fadhihi karayo, laakiin doorashadii iyo waxay noqotayba ninkii yimaada kursiga siduu wuxuu arkayo inuu isagu wuxuu maamulo oo uu ka faa'iidaysto, aanu dowladnimadii loo arko inuu kaashka uu yahay oo wax laga faa'iidaysanayo, aan la dhisaynin qarannimadii Somaliland. Waa in ninka maanta madaxweyne Somaliland ka noqdaa hamigiisa iyo qamigiisu gebigiisuba waxay ahaada sidii qarannimadaa Somaliland loo dhisi lahaa, inuu isugu geeyo faraha, xuduudadiina u gaadhi lahaa, waddankaasina u noqon lahaa waddan qaran. Hataa horta bal diplomatic recognitionku ha kuma dambeeyo. Macnaheedu taa waxay noqonaysaa in dowladnimadii taam noqoto, maamulkii taam noqdo, civil servicekii la dhiso, ciidamadii waa dhisan yihiina lasii adkeeyo, booliiskii si wanaagsan booliisku u shaqeeyo oo uu noqdo civil police si wanaagsan u shaqaynaya. Dee 24 sannadood baynu maraynaa iminka. Ingiriisku markaynu barbar dhigno intuu inoogu sameeyey intii yaradeenu ka dhaxalay iyo 24-ka sannadood iminka aynu waxaan inagu la kaaca ku fayno, Ingiriisku wuxuu inoogu sameeyey waataan maalin hore ka hadlaye, waa 5 iyo 4. Hargeysi may jirin oo caasimad may ahayn. Sheekh baa caasimadda ah. Dagaalkii markii Talyaaniga 7 bilood ayuu naga qabsaday Ingiriisku, Cadan u cararay, wuu soo noqday, waa laga eriyey, waa la jebiyey, ilaa Itoobiya iyo dhulkii oo dhan baa laga qaaday, ilaa Soomaaliyaba laga qaaday, talabadii dhinacba lagaga soo baxay, Talyaanigii Afrikaba waa laga saaray. Marka Ingiriisku markii dambe ee dagaalkii dabadeed ayuu bilaabay markaa inuu dalkii dee u soo jeesto oo iskuulladii u dhiso oo boliiskii u dhiso oo districtyadii u dhiso oo cusbitaaladii u dhiso. Oo marka waa gebigeedu waxay noqotay 15 sannadood, waa 45-kii ilaa 60-kii, waa 15 sannadood. Wax annagu aanu soo gaadhnay wax loo aayo oo dhaxal wanaagsana oo maamuloo lagu faano oo civil serviceku qofku imtixaanunbuu ku soo geli jiray. Weligaa haddaad 100 jeer ninka civil serviceka madaxda ka ah department ka aad doonaysaa, hadduu walaalkaa ruma yahay, cidi shaqa umaad geli karayn. Marka horena waxaa lagu soo gelaya imtixaan, marka dambena waxaa lagu dallacaya imtixaan. Yani waxa weeyaan waa nidaam, waa 15-kaa sannadood. Inana imika 24 sannadood baynu maraynaa ilaa markii dastuurka aynu ansixinay. Meel inaynu halkii un baanaynu taagannahay.
Halkii ayaynu taagannahay. Marka dee waxay la tahay innagaa waxaan isu geysanaynaa oo de halkii markii horeba aynu aniga isu geysto galabsaday xumaanta, innagaa dee xumaantan isu geysanayne, wax dabadda inagaga imanaya maaha. Labadana waxa dee xumaanta maaragtay ta gudaha kaaga imanaysa ayaa ka dhib badan ta dabadda ka, waayo ta dabadda dee waabaad iska jiri kartaa, laakiin tan gudaha kaaga imanaysa laftaadu dee waxa weeye waad maxdumaysaa haddii aad gudahaagii dhisan kari laadahay. Marka dhibaatadu halkaasi ka taagantay.
Way waxaan anigu yar ku yaro dari lahaa, Maxamuudow. Dee wakaa profesorku inoo warramay. Anigu waxaan isleeyahay laba arrimoodba way jireenoo. Horta anigu haddii aan joogi lahaayoo dadka talada la weydiiyeyna ka mid noqon lahaa, waxaan odhan lahaa ha la yidhaahdo waa the reinstigation ama reestablishment of government institutions, waa maalintii aynu dib u dhisaynay hay-adihii dowladda Somaliland ee dowladda, baarlamankii iyo xukuumaddii. Waxaa kaloon samayn lahaa inaan soo casuumo adduunyada ciddii aan ka keeni karo. Markaa doodayduna ay noqoto waddankayaga waa la soo weeraray, qolo aanu islahayn wada xaajood la fura oo Soomaaliya la idhaabaa dee waddanka yimid oo baabi'iyey. Markaa mar haddaanu iska xoraynay oo dalkaygii maanta aanu joogno, waxaanu dib u dhisanaynaa hay-adihii dowladda ee Soomaaliya naga dumisay. Markaa markaan Hargeysa nimaadnana dadka dee waxaan tusi lahaa meelihii baarlamanka iyo xukuumaddu ku shaqaynaysay oo ama dunsan ama daldaloola oo dee ciidankii Soomaaliya ay dhibaateeyeen, Maxamuudow. Marka waxay la tahay dee anigu dadkii berigaa wax go'aaminayey, waa runta waad sheegto, wada mutacalimiin iyo dad muddo kale ay ahaayeen, laakiin in aan si dhiiba u fahamsanayn arrinta iyo in laga yaabo inaanay ku niyad samayn ayay u badnaayeen baan isleeyahay. Hase ahaatee wax libdhay oo aan la sixi karin maaha, waa arrin mar walba wax laga qaban karo, maantaynu hagaajin karnaa. Marka dadaalkeennu iminku wuxuu yahay imika, today, tomorrow, imika inaynu shaqada qabanno oo tuusino oo dadkan imika shaqaynaya aynu challenge iyo critical analysis aynu hor dhigno. Wada innagaas xariifinay ee soo qoranay critical analysis weeye. Kayskii Somaliland baan iminka ayaan ka hadlaynay maanta oo dhan. Innaguna waynu isku raacsannay, cid waxaananu sheegayna diidi kartaana mama jirtaba. Waa anigan kule waxay odhanayaan marka siyaasiyiinta waan la hadlay anigu, markaan siyaasiyiinta kelmaddaa isticmaalayo in badan oo ka mida waan la hadlay, kuwo aan publican ku sheekaysannay iyo qaar aanu qolol private ku sheekaysannay. Way tiro badan yihiin dadka magacyada le taqaanaana siyaasadda ku jira. Marka wax isku mid aanu had iyo jeer ka wada hadalnaa. Sidan iminka aan halkan uga sheekaynayaan oola hadlaa su'aalo waxaa iyo waxaas miyaanay sidaa ahayn. Mushkiladdu waxay tahay luuqad bay samaysteen iyagu u gooniya oo waxaan jirin oon waaqic ahayn ka warramaysa. Innagu waxaynu ka hadlaynaa iminka maalmo, taariikho, magacyo sharci, qodobo sharci, dhacdooyin waaqic ah oo isku xidhan weeye hadalkeennu. 1884-kii heshiiskaasaa dhacay, 1800, 1929-kii demarcation baa la sameeyey, oo innaga lahayn xuduudo. 26-kii June Declaration of Independence, 24-kii May 1960-kii waxaasaa dhacay, February markay ahayd waxaasaa dhacay, agreements, signatures, treaties ya baynu ka hadlaynaa iyo Act of Union, eg liberation movements oo wax la yaqaano. Maanta waxaan nahay baan leenahay an independent sovereign de jure State of Somaliland baanu nahay. Waxaasoo dhan kaala hadli maayaan siyaasiyiintu. Waxay ku odhanayaan, mataqaanaa, maya, waxa waxba inaan ku daalino. Innagu dee berigii waa innagii innaga oo walaalaheen jecel oo caadifadaysan, innagu xornimadii aynu qaadane, waa innagii walaalaheen u tagnay ee si bilaa shuruuda ugu tuurnay madax bannaanidayni. Markaa mar haddaynu inagu tuurnay, markii dambena aynu isdilnay, iminka walaaladeen siday inoo u kala guran lahayd, ay inoo fasixi lahaayeen inaynu ka shaqayno oo kala hadalno ayaa loo baahan yahay. Bini aadamkuna dee wuu u wada hadlaa. Marka waxay ka sheekaynayaan emotions, jacayl, nacayb, caadifad. Waxani waa ma aha facts iyo laws iyo waxba ma aha, waa emotions. Emotionskuna laguma xukumo haddaan ficil iyo qawaaniin aanay dhicin. Emotionska lama xukumo. Qofku minute gudihii buu isbedbedelaa, mar xanaaqaa, mar cadhoodaa, wax jeclaadaa, wax nacaa. Luuqadan way ku wareereen adduunyada kale. Somaliland way ku dawaqsantay, ma fahamto waxaanay sheegayso. Waxay u qaataanu Soomaaliya waxaanay ku tidhaahdee ah way yar xanaaqsan yihiin, malaa xanaaqii waa kuwa la jacaylna wuu jiraa, waananu yaraa cabanaya. Markaa maybe wixii Soomaaliya ay sheegaysay baa jira uman anigu isleeyahay insaa loo fasirto. Waxaa in daaqadda laga tuuraa la doonayaa oo lagu hadlo luuqad qaanuuniya, waayo Somaliland waa shakhsiyad qaanuuniya, waa dal. Dowladda Jabuuti waxaan kuma hadasho innagu aynu ka sheekaynayno. Markay hadlayaan dee qawaaniin bay ka hadlayaan. Ururka IGAD xeerka u yaalla waa caynkaa, Jabuuti, Midowga Afrika, Qaramo Midoobay, waxaasay ka warrami. Etoobiya, Kenya, Jabuuti, Soomaaliyadaasi kuwa is wada daba dhutiyaya wagdaale meesha mooryaanta ah qaanuun bay ka hadlaan. Dowlad ayay isku arkayaanay sheegayaan oo dadka u sheegayaan. Marka waxaan isleeyahay waxa ama xeeladi ku duugan tahay oo dee ama siyaasiyiinteennu inagu sirayaan, ama haddaanay jirinna dee meel madhan ah sidanay u hadlayaanay wax u qorayaanay u dhaqmayaan baa ceebta weynay ku jirtaa. Dariiq kale oo kii bini aadamka aan ahayn markaad tidhaahdo war waxani wixii dee adduunyadu ka wada hadli jirtay ma ahana, waxay ku odhanayaanba innagu waanu ka duwannay dunidii kale, innaga laynama aqoonsana, innagu dal madax bannaan ma nihin, saasay kugu odhanayaan. Marka macnaheedu wuxuu yahay waa inaan u dhaqannaa markaa sidii waddan si ka duwan arxaynaa dhaqmi karno sidii waddan madax bannaan ayay dee markaa u jeedaan baan isleeyahy, ma garat? Arrintaas dee markaa waxay u baahan tahay in kalarka la qabto oo lagala doodo oo nafta loo keeno oo dadka lagu baraarujiyo oo la sheego oo laga dhaadhiciyo. Ninka la dhahdo Maxamuudow waa intaasoo lagama quusto bini aadankee dee Ilaahay inoo sakhiraayo arrintan dee inala fahmaan ama wax qub ku yidhaahdaan. Dadka fahamka culusle waxaa la yidhi si weyn ayay marmar ugu siibataa, waxoo ugu dhacdaa caqligooda. Maxamuudow dhug bay ku odhanaysaa, markaasay haa war iminkaa garta. Haddaba ila socotaa. Saasaynu markaa u wadaynaa 4 sannadood dee halkan aan fadhinay. Imanka waxaa laygu yidhi waxaa lagaa qabtay 1000 iyo dheeraad clip space-yadayda, 600 oo cajaladood waxaa la ii sheegay 2 sannadood ka hor malaha. 1000 iyo dheeraadkaa cajaladood inta badan ilaaq iyo kaftan iyo ciyaar iyo qabyaalad kuma lumiyo. Waxaan is leeyahay way ku yaro bidhaameenoo qadiyaddaa dalka ku saabsan ayaan had iyo jeer ilaan waxaa la yidhi waari may sidee waraa kaa hadhee yaa baan doonayaa. Ubadkaaga miyaad doonaysaa iyagoo dallaawayaalaa inaad ka tagtoon waddan lahayn adigu? Nimanka iminka siyaasiyiinta iyo wadaadada iyo waxa isdaba guuraya ee Soomaaliya aynu uga taag laanahay, Cabdiqaadir Jirde markuu goohayuu yacni calaacalayuu leeyahay qadiyadda Soomaaliya weyn innaga inagama dhiman karto. Soomaaliya weyn ninka is idhaahda wax ka beddelna war inaan habeen jirin. Yacni Somaliland inay madax bannaan tahay dhaqan geliyo aqoonsi u hel ninka islaba weeyaan dee ka Soomaaliya weyn diidanay kaasuu leeyahy war inaan habeen jirin.
Marka isagu wuxuu doonayaa inuu ubadkiisii oo dallaawayaala oo la leeyahay ka tago iyo dalkoodiiba, sidaasuu inuu luxudka qabanaya aaminsan yahay. Anigu laakiin waxaan aaminsanay sida kale, iyagoo xora ubadkaygu iyo dalkoodii leh oo madax bannaan inaan oga tagaan dee doonayaa. Miyaa khaldanay? War Maxamed, soo dhowow, injineerkuna kugu xigo.
Aad iyo aad baad ku saxan tahay, Siciidow, waana ku hambalyaynayaa. Profesorkana mar labaad baan islaamaynaa iyo mar saddexaad. Wuxuu ihi baadida nin baa kula dayday, daan la kaa badin oo doonahay inaad heshana daa'in abadkii dilaal iyo malaal wuxuba waa Carabta diirkooda allay diliyay doradaa iga sii daran. Magaras waa nimankan iyagaba inooga sii daran. Nimankan horta dee is hayno, nimankaynu is hayno horta, nimankana luminaye markaynu xadhiggii helo, waxa aad imika waxa imika riwaayad laga sameeyey horta ku wanaagsan yihiin si dadku u fahmaan. Oo dee haddii maanta Dacar iyo raggii rag ahaa nool yihiin, de way noo yaalla, way dee way gaboobeene, way nool yihiin, Alla cimrigana ha u dheereeyo, aakhirada hijrada ha geeye. Ragga odayaasha ahaa ee dee riwaadaha aadka u samayn jiray hadday nool yihiin, dee arrimahan oo kale hadday arki lahaayeen imika waxbay ka samayn lahaayeen. Aad oo dadku wax u fahmaan. Waa wax waxan waa xoolo bilaabin karayo oo banaanka lasoo dhigi karayo, aad u fudud. Sidaad markaa dee adigu aad u soo dhigtay adigan dee wixii ay nimankani aaminsanaayeenba soo saareen dibadda soo dhigay, waanad ku mahadsan tahay oo dadku inay sidaa u fahmaan oo yacnihii dadka fikirkaa aaminsanee dadka maskaxdooda iyo taladooda iyo caqligoodaba dabraya in laga qabto, banaanka la dhigo oo dadkan ay wax u sheegayaan loo weydaarto, oo dadka markay dabcaan waxa loo tagaa dadku yidhahdo, "Oh, walaadan arrinkaa u kaadi kaa shaqayn maaye." Horta dee halkaasaad taagan tahay, aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Annagana waxaanu anigii dee aad tiri halkaa hore nagu sii sugow. Markaan arrinkii eegay go'aamadii dee profesorku mala wuu inaga maqnaayo, waa markii dhamaqli waayey bay ahayd. Aniguna waniyo saddex arrimood ayaynu markaynu arrintan dhammaynay ay dadku dhargaan ee sharaabina dadka ay dadku reer Somaliland arrinkan ka dhargaanay, qof waliba fahmo inuu qadadiisa iyo Somaliland darnimadiisa iyo daljirnimadiisa difaacan karo. Halkaa markaynu dadka dhisnay halkaa gaadhaan, qodobada aynu u baahannahay inaynu qaadno horta ta sharciga, inaynu markaynu arrinkan dee xaggii sharciga inaynu wixii oo caddaan oo bannaanka yaalla inaynu looyaro u qabsanno oo dee sharci aynu maro, dhaqaalo wixii lagu bixinayana dee aynu isku xukunno. Oo dadka reer Somaliland dee dalkan waxa lagu difaacay oo lagu soo celiyey waxaana aad maanta haysataan waa raggii Sacuudiga ka shaqaynayey iyo Gadar iyo ka shaqaynayey iyo dee kuwii Carabta joogay iyo odayaashii Jabuuti iyo dee meelaha kale kasoo dirayay lacagta ayaa waddankan dee lagu difaacay. Rag keliya waxba dee rag jooga oo qoriga rasaas buu u baahan yahi, ninka qoriga rida xabad buu u baahan yahi. Dee raggaa lacagtooda waddankan ku isbengareeyey halkan ku keenay oo inay fahantaan raggaasi inay dad shaqaynaya iyo dumarkaasi dee dad shaqaynaya jeegooda iska gooyey, lacagtii ay qaadanayeen haaf bixiyey bay ahaayeen, ma garata? Marka dee maanta inagayna taaganto intan hala iligaa halaynu ridno, de waynu u baahan nahay. Marka hadday shuruuc noqoto dee lacag loo baahdo, dee dowladda inaynu ku hadlayna maaha, innagaa shaqayna oo dowladdii dee asadkii dowladda innaga ah. Marka waynu inagu lacagta la nimaadnaa. Haddii taasi dee shaqayn weydo, waa waxaan ku idhi waynu ciidanka dhisannaa, hubna doonannaa. Nimankan waddankeena inagu haysta sida ay Israa'iiliintu u qaylisiiyeen adduunyada ciddii diidanay ee maanta Carab oo dhami nin waliba labada gacmood taagay, waa inaynu ciidan dhisanno, hubna iibsanno. Nimankaa specially labadaa waddan ee hareeraha inaga xigay ee Jabuuti iyo Soomaaliya waa inaynu aakhiro u diraa, because labaduba waxay u diyaarsan yihiin oo ay u samaysan yihiin xukuumadahooda iyo xukuumadda Jabuuti Iyo dadka iyo xukuumadda Soomaaliyaba waxay u diyaarsan yihiin in innaga meesha inaga saaraan. Marka innagu dee inaynu faraha laabanno maahae, innaguna waynu dagaalkaa mid lamida qaadanaa oo weliba ay khaatiya Allah innaga si keen taagaan, adduunkuna isugu keen yimaadaa. Dabeedna shuruucdeenna haddii adduunku halkaa inagu dhegaysan waayo sharciga, halkan kale waynu nagu dhegeystaa. Halta waynu dee qodobkaa miiska soo saaraa, dee waxay leedahay inaynu talooyin ku darsanno.
Arrinkaa sharciga, Maxamuudow.
Arrintan ku dara, Suldaan, nimankan odayaasha ahee 25-ka sannadood dadka yeeshay ee kolla marada greenka ha qaata, marna marada cas qaata, marna waxa kala qaata, ee kolba kuuna u guuree riwaayadii haddana way kan xagga kale ka jilaya, kolla xagga ka jilaya, ee maalinba iyagu siday doonaan ay ugu shaqayso. Idin raggaana waa inaynu sidaynu uga takhalusi lahaanay meesha u dhaafin lahayn, waa inaynu go'aankeeda taan la nimaada dadka reer Somaliland ay la yimaadaan. Marka bal arrimahaas anigu halkan waasa laabtu xadantaynaysaa, inaan degdegayana waa laga yaabaaye. Soo celiye, Sultan.
Siciida, ma maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Niyo horta dee waxna waa la dhaliili karaayo. Dhaliishu waa waxaa la yidhi criticism baa la yidhi contracts the people or the government. In la isdhaleeceeyo oo de la is eedeeyo oo wixii inaga qaldan aynu farta ku fiiqno oo waxay dhisaysaa, waxbay dhistaa ee wax ma dumiso. Niyo narrativeka inta badan waan weeraraynaa iyo dagaal bayn qaadaynaa iyo waxyaabahaas oo dhan. Anigu marka laga yimaado bariga Sool, marka laga yimaado waxa ka jira oon anigu aaminsanahay bariga tallaabo military mooyaane tallaabo kale oo Somaliland uga yaalla haba yaraatee ma jirto. Laakiin iyo Jabuuti iyo meelo kale iyo
Hadda Sultan, rag adigoo kale oo way jireen oo lahaa Siyaad Bar wuu dhimanayaa, ayaanu iska fadhina madaxa inaga garaaca casarka ina xareeye.
Ay dhegeyso marka.
Iyo qaar diiday labadaba way jireen ogow. Marka raggii diiday baa guulaystay.
Bariga Bariga Sool oo kale anigu waxaan ka mid ahay dadka aaminsan in meeshaasi ideada ka jirta ay tahay idea xoog xoog mooyaane aan xeeladii wax ka keenin baan ugu aaminsanahay.
Saa ku dartirada.
Dad fara badan oo ila midina waa jiraan, qaar iga soo horjeedaana waa jiraan. Kolley imikana inta tirka joogta ama baryahan dambe siyaasadda aada loo dhaliilsan yahay waa siyaasadda arrimaha gudaha Somaliland. Arrimihii gudaha Somaliland baa kala daadsan, inaynu farta ku fiiqnana waa habboon tahay. Arrimaha siyaasadda guduhuna not only this government, dowladdan oo keliya ta maahane, dhammaan dowladihii kala dambeeyey oo dhan bay ahayn. Weliba tii Daahir Rayaale lagu qaatay, wixii ka dambeeyey oo dhan waa isku wada mid ba ahayn. Haddaba Siciidow, dee waana la dhaliilaa, laakiin ammaantana waa la sheegaa, waxay qabtaanna waa la sheegaayo. Anigu runtii wasaaradda arrimaha dibadda baryahan dambe shaqo wanaagsan bay wadaan. Anigu xagga Maraykanka markay noqoto, xagga maaragtay Taiwan markay noqoto, xagga markay noqoto ma garanaysa arrimaha difaacyada ay soo saxeexayso markay noqoto, anigu runtii waxaan leeyahay they are better than dhowrkii laba saddexdii biloodoo hore. Waxaa ka wanaagsan hadda saddexdan biloodee dambe ayaa ka fiicnaayo, aad magaranaysa ugu wanaagsanaa. Niyo anigu inta badan
Labada xisbi muxaafid saasay u faanaan miya, Cabdiwalow?
Horta waxaan doonayaa inaan caddeeyo on idhaahdo why aad sidaa u leedahay. Waxaan u leeyahay, niyow, adduunku wuxuu isku qadariyaa privilege, wax loo yaqaano awood awood iyo quwad quwad iyo heshiis military meesha markuu yimaado, sida MOU gii oo kale 2024 kii MOU gii la saxeexay saameyn weyn buu yeeshay. Anigu waxaan aaminsanahay as long as Somaliland ay saxeexayso heshiisyo military, waa the more ay mar walba maxaa dhahay adduunka saameyn weyn ku yeelanayso. Shalay maadaratole MOU bay Somaliland la saxeexatay waddanka Taiwan. Adiga arkaya wadamadii veto powerka lahaa inay ka qaylinayaan. Waxaan aaminsanahay oon leeyahay weliba waxaad ku dartaan dowladda Imaaraadkana ku dara, MOU-gina kaga daba taga. Deetana dowladdeenani waxa keliya tay challenge-ka Geeska Afrika ay ku challenge garayn karta ha noqoto navy force ajnabiya in meeshii la keeno, dee la camiro oo lacag la keeno meesha, business way. Maraykankana markuu imanayo aan leenahay war dee macdantii baan kuu haynaa oo airportkii baan kuu haynaa Oo meeshii maraakiibtaada ku xidhanaya baan ku haynaa. Waxa weeyaan maaha bilaash, it's not free. Waa aqoonsi iyo lacag keen weye, waa labadii wada socdaa. Mana aaminsanayn in bilaash lagu siinayo anu. I don't believe. You can say like marketingka marka maaragtay get one, maxaa dhahay, get two pay one, maxaa dhahay, pay one get two, soo garamaysa Siciidow. Marka waxa la maxaa la xaysiinayo siyaasaddaas oo kale waa la isticmaali karaa, laakiin reality waxa weeye Somaliland mar walba u taagan tahay in dunida lagu soo jiito istiraatiijiyadda aan ku leenahay. Taiwan aan keenno, Imaaraadka aan keenno.
Sultan, seed u aragtaa xukuumadda Jabuuti ee Somaliland ilaa iyo 1985 kii xididada u saaraysay ilaa 1983?
Neo Djibouti.
Seed u aragtaa iyada?
Neo Djibouti, dad badan oo research ku sameeyey, inta badan Djibouti waxay ka dagaalamaysaa waxa weeyaan in aanad la tartamin suuqa marketka, inaanad kula tartamin. Marketku waxa weeye waa ka Ethiopia dhimashay ka xigtaa.
Waradha Cabdiwalow.
Marka anigu waxaan aaminsanahay War dalka aynu yusuf, war dalka aynu keenno ciidamo shisheeyo, navy aynu keenno, Maraykan aynu keenno, Imaaraadka aynu keenno, Taiwan aynu keenno, Ethiopia aynu keenno, meeshan ha noqoto meel camiran oo lagu tartamo.
Cabdiweli. Cabdiwalow, waan ku fahmayey, bal maqalniyow.
Marka eeg Saameyntii dunida markaa imanaysaa. This is what I believe.
Wareedhe, safaaraddan Shiinaha ee Xamar ku taalla waxaan idinka soo caaya, idin wareeriyey ee adiga kula murmayay maalin la weyd, Shiinihii maaha. Inan baa jirta reer Laascaanooda oo Soomaaliya ay Shiinaha u dirtay oo af Shiinaha baratay. Marka iyadaa marna tagta Shiina oo tidhaa waxaan ahay safiir, marna Xamar bay timaadaayoo iyada iyo inamo ay qortay baa idinka soo caaya safaaraddan ku shaqaysta Xamar joogta. Reer Laascaanood baad moodaa inay dee labadii xisbi qabsadeen oo dhinac walba ka taagan yihiin waddanka jooga, ma garata? Marka
Meesha horta labada xisbi ka reebo.
Horta inanta ma garanaysaa kuu sheegayo?
Inanta waa garanayaa, waa inanta safiirka China u fadhida, waa inan ee Somaliland dare weeyaan oo laakiin
Odaygeedina Laascaanood buu joogaa baa la cergaa baan qabsanayaa buu leeyahay, ma garata? Marka arrimahaasi faham bay u baahan yihiin, faham bay u baahan yihiin. Luuqadda Somaliland baa lagu soo qoraa marmar page-ka Chinaha oo arrimihii dee caadiga ahaa ee reer Laascaanood oo caadi ah, hawshii dee ma garanaysa, daraawiishii iyo dooriya arrimihii ayaa maraya meesha.
Leo horta Siciida, waxaan kuu sheegaya mataqaana, waa runtaada, anagu horta waan isqabsano dee.
Waad garan.
Maaha safaaradda keliya ta, maaha safaaradda China ee Muqdisho ku taalla maaha dee, wasaaradda arrimaha dibadda laftarkeedu maaragtay way naga xanaaqday.
Haddii ku yar haddii ku yaroo reer Laascaanood ay ku dhibood u qaadatay inaad Chinese haysata.
Meel baan taabtaayo horta way wada War way block-gareeyeenoo.
Chinese la murmayso.
War way block-gareeyeenoo deetana anigu ma garanayo niyo hadalka markaan qorayo ma garanayo meel ay ka xanaaqaan. Ma horta wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya way block-gareysay, safaaradda ma garanaysaa ee Chinana way block-gareysay.
Inaad ree Caynaba tay garanay, inaad ree Caynaba tay garanaya.
Maye, wan baan usoo waray. Eeg, safaaraddii ma garanaysaa China waxay ka xanaaqeen sawirkiisii, maxaa dhaha ninka la idhaa, maxaa la haysta China, maxaa dhaha baan intaan u comment gareeyay baan sawirkiisii intaan uga ayaan laxana ma garanaysaa ay ugu qoray, ma garanaysaa, oon marka cidii laxdana ma garanaysaa ugu qoray mogta. Marka I don't believe that, I think that's maxaa dhahay ka xanaaqeen mogta. Marka runta marka la doonayo niyo dowladda wixii wanaagsan ay samaysana waa inaynu idhaahno, "Well, maxaa dhahay, you did good job." Wax markay ka khaldan yihiinna waa inaynu idhaahno waxa
Horta Cabdiweli, dowladda de adeer ha isku dayin dowladda inaad dowladdeeda naga difaacda anagoo naga waariso. Waa qalad gelaysaa mogta.
Maye, Maxamuudow, Maxamuudow, Dagaal fara badan ma geli karno.
Listen, listen to me. No, but listen.
Dagaalo badan ma geli karnee.
But listen to me.
Horta Sool horta ma ka soo Sool cashirku u dhammaaday.
Listen, listen, listen to me.
Spacekan uu duumaya, waa recording.
Maya, maya, adeer.
Cabdiwalow, Cabdiwalow, hay rabshin, hay rabshin.
Listen, listen to me.
Maxamuudow, ii kaaday.
Listen to me. Annaga ha isku day inaad dowladda naga difaacdo.
Maxamuudow, yara kaadi.
Ogoli.
Cabdiwalow, spacekana waynu duubaynaa kawdhe. Marka khaatumada xagga dambe ha ka yara xumaynina spaceka haddii lahaa waxaan doonaynaa ku
Mee Siciid, horta caawa waxaan doonaya update siiyo. Shirkii waa dhammaaday, shirkii Laascaanood ku socday.
Waan arkayaa iminkay wasaaraddii arrimaha gudaha Soomaaliya soo saartay qoraal, waxay yidhaahdeen magac iyo maamulba waanu dhisnay, magac
Horta Puntland gobolka magaciisa waxaa la odhan jiray Puntland, maxaa la odhan jiray magaciisa gobolka? Gobolka Bari baa la odhan jiray, maxaa la odhan jiray?
Puntland dee maxay ahayd daad sheegaysaa xaggee la yidhaha Puntland?
Maya, waxaan sheegayaa yani magaca gobolka, gobollada bari maxaa la odhan jiray horta Puntland sideedaba maxaa la yidhaha magacooda?
Anigu ma garanayo Puntland meel la yidhahdo, ma aqaano.
Waxaa sheegaya yani tusaale ahaan Majeerteen iyo tusaale ka soo qaaday asliyan magaca Majeerteen iyo Markii Markan dowladdii Talyaaniga maaragtay Somali Republic iyo waxa ay jirtay iyo dictatorkii Siyaad Barre iyo gobolka maxaa gobolka maxaa loo yaqaanaa?
Majeerteeniya haddii la odhan jiray, Majeerteeniya la odhan jiray. Somali Republic. Somali Republic ma jirine, Soomaaliya oo la baxday iyadu.
Haa dee.
Waqooyi bari, waqooyi bari.
Ha, waqooyi bari ba marka ula baxeen, soo maha?
Waqooyi bari bay oola baxday Soomaaliya.
Marka marka Nimankan Xamar joogay iyaguna ma garanaysaa dirdirani maanta kuwan marka maxay leeyihin?
Kuwani waa wax dee nin dee miyaan wixii eeg tii halkan kale dee dhinacii kale labada xisbi ku hayeen baad imika keentay. Marka inaan wixii dee dib u fadho oon waqti kala badan dee geliyaad igu khasbaysaa. Maxaan u jeedaa? Waxaan u jeedaa halkanay igu yimaadaanay kalarka ay qabtaanay idhaahdaan sharaftooda ilaaliyo Puntland, dowladda Puntland dheh. Adeeg oo labadii xisbi oo ula sita waanay maagayo loo dowlad ku sheeg.
Imika anu dee reerkaa sharaf baan u hayaaba, waxaan leeyahay Majeerteen dee waa
Marka Sharaftaada uusle may maqlaysaa? Warad naga tag sharaf iyo calilayne.
May qoys ahaan markay noqoto dee reer ahaan markay noqoto, inagu dee qabiil iskuma cayna, ma ogtahay? Oo dee qabiilku waa dad dee meel ka wadaad iyo wamiba le dee wax walba ku jiraan, ma ogtahay? Dad
Bal waa taas hadda adigu eeg maxaa markaa de xaggeenu ayar ma inaad tafaafushaad igu timido adiga cadhaysiiso.
Siciidow, halkaasaan ka soo yargeli doonaa. Waniyo
Sharaftan baase, sharaftan baase ka soo horreysa waa fulaynimada sharafa miyaa tolow cabsidan baa sharaf u yaqaanaa nimanka.
Siciidow, Ma lay maqlayaa?
Ku soo Axmedow.
Waa ila mashquulsanaa horta. Run ahaantii dee wax badan baad ka hadasheen. Maxamuudna waan salaamayaa, Somaliland dariska kalena waan salaamaya. Waniyo dhibtayna haysataa waxa weeye ubadkeennii waxbartay iyo noloshiisa ka hormarinayaa. Qofkaa uu xambaarsan yahay buu sanka kaa gelinayaa, uu kugu qasbayaa. Waana siyaasi 30 sannadood Somaliland soo hortaagnaayoo halkuu ka riday aynu ogna.
War haa Axmedow, laakiin dee intaynaan kuwii Somalilandba xambaarkoodii la gaadhin ayay ku leeyihiin Soomaaliya sharaf ku dheh iyo ku dheh dowlad iyo qoladii kale ee reer Soomaaliya dee ay isugu keen jirtay ayaabay kalarka naxayaanay ku leeyihiin sharaf tooda sheego.
Siciidow, xagga kama hadlayo.
Taasaaba haddaba iyaduna dee waa qasab kale oo waa amuur kale wey. Marka waniyo dhibaatadayna haysataa waxa weeye labada xisbi fulay calan bay maalmahanba wadeen, calanka Puntland iyo calanka Somaliland. Markaa TikToka iyo Facebooka meelaha qaar dhalinyaradii reer Somaliland oo xitaa labadaa calan iminka wada qaadanayo heeso maamulka Majeerteeniya ama waqooyiga Soomaaliya loo qaadayo isku soo wada duubaya. Marka labada xisbi baa waxaan ka dambeeya ee isku sidkane sidii dhilowyahanka iska dhex baxay ayaa ka dambeeya oo arrintan iyo barnaamijkanba dabada ka riixayo. Dee dowladdu waxbay noomay qarinoo waa tiina tidhi Puntland ha difaacada dhulkeeda. Marka la yaab iyo qariibna noqon mayso in Soomaaliya ay waxay doonto tidhaahdo oo ay qorto. Dowladdani 8dan bilooday joogtay waynu ognahay de halkay talada dalka marinayso. Waraysigaa iminka aad sheegaysay markii dhaweyd, Siciidow, ee Bloomberg lagu qoray ee Cabdiraxmaan uu ku ofargaraynayo dekedda iyo yacni xitaa Maraykankii baa yaabanba oo yacni dee halkay maraysay markaad dib u celiso 2023kii markii weerarka Somaliland lagu soo qaaday iyo iminka markay maraysay 2024kii markii MOU-ga iyo markii uu talada dalka yimid Cabdiraxmaan, siday Maraykanku markuu Trump yimid ay Somaliland halkay taagnayd iyo qiyamkay taagnayd 200 oo jeer bay hoos uga dhacday. Marka dee wax wanaagsan oo qabsoomay oo dowladda aynu nidhaahno waa bal ha lagu taageero oo ku taageerana dee maba garanaynaba. Arrimihii gudaha, tii dibadda iyo dhinac walba Somaliland way soo odantay oo Soomaaliyay ku hoos jirtaa. Marka innagu waynu daadaalaynaa, waxaynu isleenahay waa bal calooshan Soomaaliyay gashay dowladdeennii dhammayd ka soo faqa, laakiin uma malaynayo dee inay dhayaldhayal dhegay noogu yeelan doonaanoo dee dhegihii alla waanshan baa waansan. Marka Waynu yaro socodsiin doonaa kolley, Siciidow.
Arma socodsiinaya, waan iska tegayaa.
Siciidow, su-aal baan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya.
Waar waxba adeero hay.